Marka annaga isguursanay, wallahi horta nin wax haysta ma ahayn, Ilaaha i oge. Marka nin wax haysta ma ahayn markaan dhahana waa fahmi kartaanoo gudaha haddaa usii galgalo waa ka kaabay. Marka wallahi nin wax haysta ma ahayn, way iisoo dulqaadatay, way ii samirtay, wax kastay ii samaysay, annaga i koraysay, mar walba oo cirkay ii qaado, saray i geysay. Ilaaha ii dhaafa gabadhayda quruxda badan. Abaal rag loo gala kan ugu wacanay ii gashay. Maanta gabadh ma jirto ninaan wax haysan guursan. Wallaahi igu caaya ama igu amaana, guriga hooyaday qolka gabdhaha ee la dhashaa seexan jira. Maantana guriga guryaha ugu qurux badan ee Muqdishoan seexdaa, aan kasoo kaca, aana kasoo toosaa, aan quraacdeeda ka cunaa, aan kacashadeeda ku cunaa, aana kasoo baxaa. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, ani waxaa igula tali lahaa tale bahash usoo guudhaye iska guursada.
Waxaan arkay video 2023-dii, 2024-tii, 2025-tii, lamaano yaryar oo ubad ah oo adigii islaantaada oo xaflada dhiganayo, guux badanaa jiray. Marka intaanan heerkaas soo gaarin, waxaan rabaa intaan saddexdaa la soo gaarin ka hor, adigii gabadhan goormaa isbarateen? Adiga qof nucmaad tahay, family noocmeed ka soo jeedaa? Introduction noloshaada noogu samey, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay. Horta marka hore, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aan barnaamijkaada iga casuumtay, aana marti ugu ahay. Waa ku mahadsanta. Qof kastana wuu rajeynaya oo malaynaya inuu barnaamijka noocan oo kale ah uu qof muqdara, maasha Allah, adigoo kale ah uu martiyo aduu aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantahay. Marka haddaan qodobkaad weydiisa aan guda galo, Cabdirasaaq ow, horta aniga gabadhayda Faatuush, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa isku waaro, jannadana isku arko. Horta Ilaahay ha inaga dhigo. Dadkana inay noo duceeyaan oo rajeynayaa. Waxaan isbaranay 2022 yaa isbaranay. Qisa yaroo dhacdaan rabaa markii inaan ka sheekeeya qaabkaan gabadhaan isku helnay iyo qaabkaan isku baranay. Marka gabadhan xaaskayga Fatuush, markaa saaxiibadeeda, Ilaahay ha ii dhaafay, waxaan isku baranay anigoo markaas jaamacadan dhigan jiray. Jaamacaddan dhigan jiray waxaa la yidhaahdaa Somfel, Geed Jacayl ku taallaa, dadka yaqaana yaqaano. Jaamacaddaas markaan dhiganayaa, rag saaxiibaday ah baan waxaan isugu qabsanay TikTokaan marka ku dhex jirno oo TikTok soo dhex wareegayna, fasalkaan fadhinay. Anaga marka tiim gadaal ahaan jirnay, anigoo ku dhex jirna safka oo marka saan TikTok u daawanaynaa, gabadhan aniga iga soo horbaxday. Markaasaan waxaan weydiiyey yar saaxiibkay oo ag fadhiyo, magaciisa halkaan aan ku xuseeya, Araasha la yidhahda, halkaan aan ka salaamayaa, iyo mid kaloo asigana Abwaanka la yidhaahdo. Markaasaa waxaan dhahay, "Saaxiib, gabadhan xaggee ku aragteen? Maxamar baa ku aragteen?" Marka anigana marka Xamar inay tahay inaan ahayn waa ogaa, laakiin dhalinyarada weydiiyo, waxaan dhahay, "Gabadhan reer Xamar miya?" Markaasaa mid soo bod wuxuu yidhi, "Haa, gabadhan waa aqaanaa, waa reer Banaadir, Banaadir degan tahay, gabadhan waa shidan tahay," uu dhaha. Marka markuu saas dhahay, waxaa dhacday inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan raadiyo gabadhii, ilaan gabadhii Xamar maba joogtaba. Anagu markii reer Hargeysa aan u malaynaya, reer Hargeysa meesan ahayn, reer Garowe ahayd, reer Puntland ay ahayd. Markaasaa waxaan sameeyey ciwaankeeda. Markaas may waxaan marka sheekada waxaa ka horeysa, waxaan isku qabsanay carkeen iyo waan keenayaa, markaasaa ku tusayaa weliba inaan guursado aan ku tusayaa. Markaasuu idhaa, "Haddaa keentid rayada ku aqaanaa," uu dhahay. Marka halkaasaa ficilka ka bilaabo. Gabadha ciwaankeedaa galay, gabadha xaaskeyga hadda, maasha Allah, ciwaankeedaa galay, Fatuush Qurux ciwaankeedaan galay, saanaa u galo, love baan u saaray, love baan u saaray, video kastee soo dhigto love baan u saaray, kadibna follow u raaciyay. Waa meesha ugu dambeysa qof kala hadla online macnaha. Markaas waxay samaysay follow back ay soo tiraahday. Markaasna follow back markay usoo tiraahdo, waa isi soo dhaweynay, waa sheekeysanay, live baan wada fuulnay, isgalkacayl si walaaltinimaa kusoo wada dhaweeyey. Marka anigana hadda haddaa halkan wax kaftana ka idhaahdo, macnaha si walaalnimaa kusoo xirigeliyey. Hadeerna waa gabadhii adduunkaan ugu jeclahay, waana xaaskayga.
Si walaalnima kusoo xirigeliyayoo faamilkaa baray, asxaabteedaa baray. Marka dambe markay Xamar jeclaato, Xamar ay iskeed uga soo degtay, Xamar aan ku wado ku haayay oo maasha Allah tabaaraka Allah aan kusoo dhaweeyey, video qurux badan aan ka duubi jiro, asxaab aan ahayn. Kadibna Garoway u laabatay, waan isdhex galnay, arooska walaashayay timaaday, way laabatay haddana. Sidaasuu jacaylkeena ku bilaabmo, sidaasaa meeshaas iskala qaadnay. Markaas anigii baa bilaabay inaan Garowa tago, lix jeerna kula laabto, jacayl baa geeyey leen. Waa kaa marka misir saasaa isku barano, barashadeeda meeshaas ka bilaabatay. Waa kaa marka Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay. Muddadaa isbarateen iyo intaad isguursateen, muddo meeqaa idin aa u dhexaysay? Noloshaa nooga sheekay guurkiina ka hor intaadan isguursanin, sidii labada faamil isku barteen, faamilkaaga nuucu ahaa, faamilkeedii, isdhexgalka faamilka iyo adi xataa noloshaada faamiliga, taana ka hadal.
Haa, nolosha familiga horta marka hore gabadha xaaskayga waxaan kusoo xirigeliyay, sidaan ku sheegay, walaalnimo. Kadibna waxaan sameeyey faamilkayga baray, faamilkayga waxay usoo dhaweeyeen sida gabar ay dhaleen oo kale, gabar oo dhaleen oo kale. Markay usoo dhaweeyeen, isdhex galeen, isjeclaadeen, xitaa gabdhihii ila dhashay laga jeclaaday, heerkaasay gaarsiisaneyd macnaha. Markaasna anigaan Garow aaday. Garow markaa aadana ayada faamilkooda si ay ayada een u xushmeynay bilaabeen in aniga ii xushmeeyaan. Halkaasay labada families ka wada raaceen, ay isku wada jeclaadeen, eesan weligoodna isku dhicin. Marka taariikhda barashaduna waxay ahayd 2022gii, taariikhdii aan isguursanana waxay ahayd 2023. Hadday ugu badato 9 bilood oo xiriir aan wada sheekeysanaynay. Ma jiraa umaleynaa badanaa dhalinyaro oo yaryar oo ayagoo yar 9 bilood inay wada sheekeysteen, isguursadeen, hadday isguursadeenna ay yar tahay jirto. Laakiin anigu jacaylkeena wuxuu lahaa kalsooni, jacaylkeena wuxuu lahaa qadarin, jacaylkeena wuxuu lahaa ixtiraam. Xitaa haddaa run idin sheegay, xitaa waxaan islahaa gabadhan yaa lagaa horboogsiirin. Isla markii anigana maasha Allah waa shukaansiga markuu 9 bil gaaray aan arag, aan dareemin, aan isfahnay, horaan ka guursado macnaha. Waa kaa 2022daas baranay, 9 bilood u socday, horaan ka guursado.
Noloshii ereyga guurka siduu u dhigan yahay waxaa lagu leeyahay waa guur oo waxaa laga guuraa singalnimadii, waxaa laga guuraa meel is istaagii, waxaa loo guuraa nolol mas-uuliyad oo adigana aad aabbo isu diyaarinaydo, iyadana ay hooyo isu diyaarinaydo, abti aad isu diyaarinaydo, nin weynimaa imaanayso. Bilowgaaga hore nolosha guurka iyo experiencegiina siduu ahaa?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta nolosha guurkeenna haddaan maanta aan ka sheekeeyo oo aan Cabdirasaaqo wallaahi calooshaan kaagala hadlaya, dadkan i daawanaya xitaa si fiican ay ii dhegeysanayaane. Haddaan bilowga guurkeena markaa annaga isguursanay, wallaahi horta nin wax haysta ma ahayn, Ilaahaa i oge. Marka nin wax haysta ma ahayn markaan dhahana waa fahmi kartaanoo gudaha haddaa usii galgalo waa ka kaabay. Marka wallahi nin wax haysta ma ahayn, way iisoo dulqaadatay, way ii samirtay, wax kastay ii samaysay, anay i koraysay mar walba oo cirkay ii qaado, saray i geysay. Ilaaha ii dhaafa gabadhayda quruxda badan, abaal rag loo gala kan ugu wacanay ii gashay. Maanta gabadh ma jirto ninaan wax haysan guursanayso, wallahi sanadkan la joogo 2025 lama helayo. Marka gabadha haddii abaal kuu gashay, wax kasta ay kuu samaysay, asaagaa ay kaa saraysiisay, nin mas-uula kaa dhigtay, weliba awlaad kusii dhashay, Cabdirasaaqoo wallahi wax yar oo dheeldheel ah oo la dhayalsan karo ama lagu ciyaari karo wallaahi maahan. Mas-uuliyaddan laba mas-uuliyaday ugu noqotay. Marna waxaan ilaalinayaa canugayga hooyadiis, marna waxaan ilaalinayaa ayada, marna waxaan ilaalinayaa dulqaadka ay iisoo dulqaadatay inaan ku caasiyo, marna waxaan sii ilaalinayaa jacaylkayga inaan ku ciyaaro, marna waxaan sii ilaalinayaa yaraantii aan ku guursaday guurkayga inuu iga halaabo. Cabdirasaaq, wallaahi wax yar oo dhow oo lasoo koobi karo wallaahi ma ahan. Dhalinyarta qaarna waxay aaminsan yihiin guurku naagta markay laba shay oo qaldan ku dhahdo iyo raganimaday waxay u haystaan macnaha Maxaa naagtan iska fur, maxay ku haysaa naagtan iska wixii waxay ka dhigteen dhayal iyo ciyaaray ka dhigteen. Marka waxaan rabaa dhalinyarta inaan u sheego, waxaan wax yar ma ahan. Guurka lagu sheegayaba markaa usoo dhammaystirmatid caqliyan, jismiyan iyo wax kasto markaa usoo dhammaystirmatid. War qarash xitaa micno ma lahan. Gabar qarash la-aan kugu qaadanayso, wax walbo dusha kaa saaranaysa hadday jirto, iska guurso. Noloshaada ayadaa kuusii qurux badnaanayso, noloshaada ayadaa horumar kuu yeelanayso. Wallaahi igu caaya ama igu amaana, guriga hooyaday qolka gabdhaha ee la dhashaa seexan jira, maantana guriga guryaha ugu qurux badan ee Muqdishoan seexdaa, aan kasoo kaca, aana kasoo toosaa, aan quraacdeeda ka cunaa, aan kacashadeeda ku cunaa, aana kasoo baxaa. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, ani waxaa igula tali lahaa tale bahash usoo guudhaye iska guursada insha Allah tabaaraka watacaala.
My brother, waxaan rabaa ninkii isagoon waxba haysan, nin dhallinyara, jacayl iyo shukaansinta galay, gabar jeclaaday, guursaday, iyo waxaa tiri transaction maanta waxaan joogaa one of the best houses in the magaalada inaan kasoo baxdo. Sheekada nooga yar dhac, nooga sheekay, balse wax u dhaceen, isbeddelkaas jidkaa marta muxuu ahaa?
Wallaahi Cabdirasaaq watar, jidkaa maray jid Ilaahay uu ogol yahay waaye. Ilaahay wuxuu dhahay qof kasta ama ilaa ama iska dheh maamaayo Soomaaliyeed jirto, sabraa sidkiisa helaa. Ma maqashay? Sabraa sidkiisa helaa maamaayo la dhahay jirto. Waan soo sabray, Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Noloshana waxay ii koftay canugayga markii la ii dhalay, cimradiina aan aaday oo aan soo ducaystay oo Kacbada wejiga Ilaahay aan ku ducaystay oo maasha Allah tabaaraka Allah, markii labaadna aan hadda sii aaday. Marka sirtu waxay ku jirtaa adigoo guursaday, adoon wax haysan, canugii lagu dhalay, Ilaahay hortiisana tago, sii ducaystay, weliba ku ducaystay inuu Ilaahay kaa dhigo dadka kan ugu horeeya. Mafahanta? Hadeerna insha Allahu tabaaraka watacaala waxaadan dadka aysan filanayn inaa soo socdo insha Allah. Ciidda Carafo meel Ilaahay agtiisaa ka balansannahay insha Allah. Ilaahay inoo rumeeyo, laakiin wax badanaa isbedeli doona insha Allah. Marka Cabdiqaadir, sirtu waa intaas: beedka Ilaahay inaa tagayo, aan soo duceystayo, Ilaahay hortiisa aan caloosha aan kagala hadlayo. Qof maanta wax la weydiisto qofka ugu wacan waa Ilaahay, bini aadanna ma ahan. Marka Ilaahay hortiisa wax walba ka sheeg.
Maasha Allah, Ilaahay noloshaa kuu qurxiyo. Waxaan ogahay habeen dambe xafladaa jirta. Xafladaas ma ka hor dhici karnaa mase waa qarinaynaa?
Wallaahi waa qarinaynaa.
Hay gabaan ka dhehena.
Ay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro mujtamaca iyo dhaqan ahaanta way nagu cusub tahay in lamaano ay samaystaan anniversary, oo waxaa la yidhahdaa waa wax western iyo dhulgaa laga soo koobiyeeyey. Adoo markaa jidkaas qaadaysay, maxaa ku fikiraysay?
Wallaahi Cabdirasaaq, horta ummadda dhan adu waa aragtaa umaleynaa. Dadka dhan waxaa jira dad social media ku jiro oo mar walba negative sheego, negative dadka mar walba ka sheego, dhanka positiveka aanan u eegin. Marka dadkaas aniga nolosheedu uma jawaabin, nolosheedu dad social media kama caayin, nolosheedu waxaan doono afkeyga aanan hubin afkeyga kama sheegin. Dad isoo caayana nolosheedu uma jawaabin. Jawaabta keliya oo ugu filana waxay tahay inaan anigoona jawaabin aan nolosheeda quruxsado, inaan ahay nin noloshiisa horay u wata, inaan tuso aiga go'need. Macnaha aanan dadka hadalkooda waxay yidhaahdaan iyo waxay sheegaanba aanan waxba iga gelin, inaan tuso. Waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan ha caayaan, waxay doonaan ha isku diraan. Inkastoo qof laisku diri kara adduunkan uusan jirinbo, qofkii imaankiisu yaraya unbaa lasku qofka lagu diri karaaye. Marka waxaan u dhigaa waxay tahay dadka negativekooda inaan tusiyo inuu jiro dad positive u fikira. Weliba u fiirsa, Soomaalida badanaa dadka negativeka ka fikira waa dadka noloshooda Lowga ay tahay una ogoleen qof high inuu noqdo oon u ogoleena jirto, laakiin dadka noloshooda high u tahay dadku ma mashquulaan inay qofka hormariyaan ma ahane, kuma mashquulaan. Laakiin qofka noloshiisa low ay tahay, 24 hour TikTok wuu soo fadhiisanayaa, wuu ku caynayaa, wuxuu doonuu sheegayaa. Intaas wuxuu isleeyahay qofkan wax ku hel, ma fahantay? Laakiin qof mentalkiisu u dhammaystiran yahay, garaadkiisu Ilaahay u buuxiyey, maskaxna Ilaahay siiyey, wallaahi bilaahi tallaahi Cabdirasaaqow, inuu meel soo fadhiisto inuuna qofna caynayn, qofna wax ka sheegeen, laba noloshooda watana uusan sheegin. Hadduu wax u sheegaayana inuu private wuxuu leeyahay, Tamiima walaalkiiya taasaa saas sameey. Laakiin qof inuu private inuu live soo furto oo public wax walba ka dhex dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi qof maankiisa iyo caqligiisa dhammaystiraya maaha. Waa nin noloshiisa ku soo koobay inuu taleefon ishor keeno oo wuxuu doono sheego. Qofkaasna ani waxba igama gelin, sababta ani nolosheeda iyo faamilkayga waxaas iguma soo barbaaran, igumana soo korin. Haddana ayagoo kale ahaan lahaa oo nin wax barta aana ahaan lahayn, inaad kamerada soo furtid waa wax easy ah. Kamerada inaad soo furtid aad qof saa doont u caysid, laakiin mararka qaar maskaxdaada ku celinayso, diintaadana ku celinayso. Marka waa ka Cabdirasaaq, waxaa igu kalifa waa dadka macnaha soo caytaba.
Aadan kuu fahmay, beautiful, aadan kuu fahmay. Labadiinaba, adigii gabadhaba, Faatuus waa salaama iyadana. Mujtamaca dhexdiisa waxaad ka tihiin dad loo jeedo maalin kasta, social media aad joogtaan, dad la yaqaanaa tihiin. Aqoontaa ummadda aydin taqaano, markaad labadiina isu noqotaan oo labadiina aad tihiin, wax saameynaa idinku haysaa? Oo dad inaa caan ahaataan nolosha gurigiina wax dhibaataa ma ku haysaa?
Okay, wallaahi inaa caan ahaano nolosheena dhibaato kuma soo kordhiso, faa'iido ma ahane, faa'iido ma ahane. Wallaahi dhibaato ay ku soo kordhisay ilaa haddeer ma arko, faa'iido unbaa ka hayaa, sababtoo ah mar walba haddaa haysatid qof garabkaaga ah oo positive ka fikiraayo, ama labadiina aad tihiin qof dad positiveka ka fikiraya, negativeka aanan fiirinin, walaa noloshiina way waaraysaa, horena u soconaysaa. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, ayadana waa anigoo kale, anigana waa ayadoo kaleana, labadeenaba positive ana.
Mujtamacaas pressurekiisa, ha noqoto social media, ha noqoto dad caadi idin yaqaano, see u maaraysaan labadiina? Ma ka wada hadashaan oo ma waxaad qorshaydaan saa hadday dhacdo saasaan yeelaynaa, mise qof weliba iskiis oo wixii dhaca uga falceliyaa?
Wallaahi qof labadeennaba waa iswareysanaa, horta waa ishor fadhiisanaa, laba qofood oo sheekaystaan nahay. Wax kastoo aan aragno cusboonaadana waxaan si ugu falcelinaa. Maanta waxaasaa samaynaynaabo, nacab maano nacabka waxaasaa ku samaynaynaa, qofkaan soona ma soo ammaanin, saasaa ku samaynaynaa. Haye, see adig kula qurux badan, saanaa ila qurux badan, adiga see kula qurux badan, waxaa adiga kula qurux badanaa samaynaynaa, mise adiga waxa kula qurux badanaa samaynaa. Macnaha labadeennaba mar walba waa isgarab taagannahay. Waana isla wada sheekaysanaayo, labadeenaba waa wada xalinaa wax walba. Laakiin pressure culeys oo zaa'id oo maanta la dhihi karo pressure kaasaana saara maanta ma arkin wallahi.
Waxaan ku weydiinaa, dhalinyaro yar yar oo da'yihiin oo kalaa jiro maanta, maxaa tala faamilo sii kartaa oo aad leedahay dhalinyaro ani ha liiga daysadataa, anaa ku liibaanaya?
Horta dhalinyarada dhammaan idaawanayso iyo inta idaawanayninoo hadhow la gaarsiin doonaba, waxaan tala ahaan u siinayaa, talo walaalnimona aan u siinayaa: dhalinyarooy, guurka horta wax laga cabsado ma ahan, guurka wax laga xishoodo ma ahan. Guurku inay noloshaada kor ugu sii kacdo maahane hoos makuu dhigayso. Mar walba waxaad doorataa gabadhii noloshaada kula fahmi lahayd, gabadhii noloshaada kula wadi lahayd, gabadhii wax kasta oo macnaha noloshiina ku saabsan kula wadaagi lahayd. Xitaa haddaysan saas ahayn oo adigu aad jeceshahay, ka dhigo adiga. Bini aadanka markuu, tusaale idin soo qaadanaya, bini aadanka markuu dabeecad xun yahay, Ilaahay uma dhalin.
Adigoon kala dhammaanin iyo adigoon isdagaalinba, waxaad samayn kartaan inaad labadiinaba isdhiirigelisaan, labadiinaba dabeecadihiina bedeshaan, labadiinaba isku dulqaadataan. Qofkaaga adigaa dabeecadda ka bedeli karo, qofkaaga adigaa dabeecadda ka xumayn karo. Marka waxaa rajeynaa inaad wax walbo aad tihiin aad isku dulqaadatiin, dabeecadihiinana wanaajisaan. Hadduu qofkaagu dabeecad xun yahay, adiga dabeecadda u wanaaji. Hadduu kaaga kale xun yahayna, kaaga kale u wanaaji dabeecadda. Laakiin yaysan dhicin qofkan wuu dabeecad xun yahay, waa ugu tagay. No, adiga bar, macalin u noqo, saaxiib u noqo, jacayl u noqo, waalid u noqo, walaal u noqo. Marka waxaasoo dhan isku fahamsataan, guurkiina ka tashada, guurkiina wanaajiya sida shareecadii sunnada Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, iyo wax walbo diinta waafaqsan ku socda oo sameeya. Ilaahay ku xirnaada, salaadiina iska badsada. Wax laisku waaniyo waxa ugu khayrka badanna waa salaada. Salaadiina badisaanaa rajeynaa. Marka qof walba wuxuu yahay uma dhalanine, wuu noqdaa, laakiin adigaa ka bedeli karo. Waxa bini'aadanka maskaxdiisa waxay la qabsatuu sameeyaa, laakiin mar walbo haddana wixii laga tirtiro wax kale loogu bedelana, wixii kale haddana lasii qabsanaysaa. Sanad walba bini'aadanka uu caqliga ugu siyaadaa. Marka ama markaa seexatid ba iska dheh, bini'aadanka caqliga wuu u siyaadaa. Marka caqligaaga kii shalay yuusan noqonine, kii maantana yuu noqonine, kii beri ha noqdo, si aad daily caqligaaga aad, maxaa la dhahayo, usii bato. Marka intaasaa ugula talin lahaa: iswanaajiya, isxaq dhowra, is ixtiraama, isku dulqaata, madaxa isa saarta.
Qaybta labaadaan gelaynaa. Qaybtan waxaan rabaa doorkaaga aabanimada. Bal doorkaaga aabanimada nooga sheekay. Aabanimada.
Doorka aabanimada markii la leeyahay, horta waa erey weyn saan filaayo. Qof kastoona maanta aabihiisa u nool yahana wuu dareemi karaa, qof kastoo aabihiisa ka dhintana si xun iyo si weyn u dareemi karaa, ereygana u taaban kartaa. Horta doorka aabanimada, ani nolosheeda markaan kasoo bilaabo, aabahayga anigoo 11 sano jir uu dhintay. Ilaahay rabbi raxmaanka u naxariisto, naxariista jannana ha siiyo, Ilaaha rajeyna. Anigoo yar aabahayga wuu i koolkoolin jiray, waxaan u baahduu isiin jiray, wax allaale iyo wixii buuq dhacaya, xitaa haddee family buuq ahaadaan, wuu naga qarin jiray. Laakiin Ilaahay rabbi raxmaanka iga jeclaado, wuu igu oofsaday. Xanuunka aabbanimadana waxaan dareemay markaan soo weynaanayo, soo weynaanayo, soo weynaanayo. Xanuunka aabbanimo, aabba la-aanta markaan dareemayo waa markaan soo weynaanayo, waxbarashada galayo, iskuulkii aan dhameeyey aabahayga uu garabka ahayn, dadka kale garabkooda uu yahay. Jaamacaddu markaan dhameeyey aabahayga garabka iga ahayn oo dadka badan dadka kale aabbahooda garabkeeda uu yahay. Xanuunka markaasaan dareemay. Anoo guursanaya aabahayga garabkayga uusan ahayn, anigoo guur oo wiil ii dhasheen oo boqolow ii dhashayna, xanuunka aabbanimada waan dareemay oo waan ku ciishoodaa. Laakiin dadka ma jecli inaad daresiiyo wax walba. Qof walba noloshiisa u qaaska uu leeyahay, private-ka. Marka aniga markii loo yimaadana, wiilkayga maasha Allah, horto gabar ugu baa dhashay. Ilaahay ha u barbaariyo, ha u koriyo. Anigu uguba weligay waxba soo dhalay. Waa wiil curada, Soomaaliya say u taqaana, waa wiil curada, waa wiil labada faamilba Ilaahay haddaaye adduunka igu jecel yihiin. Waa wiil eedayaashiisa ay jecel yihiin, waa wiil adeeradiisa ay jecel yihiin, waa wiil boqoloowa beri xabaasha garabka dhulka ii dhigi lahaa. Waa wiil beri markaan duqobo usheeda gacanta aan ku qabsaday ninka garabka kale iga qaban lahaa waaye. Waa wiil hooyadiisa wax badan u tari lahaa waaye. Waa wiil reerkiisa anfici lahaa waaye. Waa wiil dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfici lahaa waaye. Wallaahi erey aan kusoo koobo ma aqaano. Waa wiilkayga aan adduunka ugu jeclahay. Wallaahi doorka iga saaranna uu Ilaahay xilkaas uu iga saarayna, Ilaahayna isiiyey, iigana dhigay aabbo, magaca aabbana ii sameeyey.
Inaan Tamiim ahay maanta asiga iga dhigay. Wallaahi waxaan kusoo koobi kara ma aqaane. Ilaahay ha ii koriyo. Waa wiilaan adduunka ugu jeclahay. Mana jecli waxaan aniga soo dareemay oo kale inaan dareemo. Waxaan jeclahay inaan wax kasta oo u qabsoomaya aan u sameeyo, wax kastoo tankayga ah ama awooddayda ah aan u sameeyo, wadkaana ka celin karin mooye, wax kasta aan u sameyn karo waaye. Waa wiil, maasha Allah tabaaraka Allah, booska aabihiisa beri hooyadiis u buuxinayo waaye, garabka ka qabanayo waaye. Waa wiil boqolow boqolow ah, beri awoowe iga dhigi rabo waaye, magacaygana sii wadi doono waaye. Ilaaya magaca aabahayga, awowgayga, reerkaygu dhan magaca ninkii sii wadi lahaa waaye. Waxaan rajeynayaa inuu ii noqdo wiilka aabihiisii, hooyadiisii, reerkiisii, dadkiisii, dalkiisii, diintiisa difaaci doono. Muuqaalkanna hadduu canugayga weynaado, insha Allah wuu daawan doonaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Dhoorow, Ilaahay hanoo wada xifdiyo wiilkeenna.
Insha Allah, insha Allah, geesi geesi uu noqonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, wuuna daawan doonaa. Ilen waxaan rabaa hal mar inaad gadaal yar noo celiso caruurnimadaadi, wax yar aad ka xusto oo saa hadda sheegtay wiilay hooyo soo korisaa tahay. Taane shakhsiyadaada wax badan ka sheegay. Marka adoo raalli ah gadaal ugu noqo arrintaa inay hooyo kusoo korido, wax nooga sheeg.
Diyaar wa. Wallaahi horta aabahayga intuu dhimanaya horta caqli xoogaa yar waan lahaa, Ilaah u naxariistee, laakiin waxaan ahaa canug yar Sacuudi Carabiya hooyadiis macaan ku dhashay, dalka Sacuudi Carabiya kuna soo barbaarisay. Haddaan isku kaadiro ayay korisna waa ahaa mararka qaar. Ayaday Ilaahay naxariista jannaha siiye, ayadana qeyb weynay ka qaadatay noloshayda. Marka caruurnimadeeda hooyadeyda, wallaahi been ku sheegaye, markaan banaanka u baxo oo aan dhalinyarta raacayo kale, waxaan ka cabsan jiray ciyaalka Carabta oo kale. Markaan la ciyaarayo waa iscaynayna moogta, xitaa waxaan ka cabsanayay inaan dhaho "yancal wajhak" oo kale. Yancal wajhak hadda waa wax weyn waaye, laakiin intaas yaraa macnaha ka cabsan jiray inaan dhaho. Waa macnaha akhlaaqdii meesha ugu sareyso maanta ilmo yara lagu soo barbaariyo laguna soo koriyo waay. Nacal ummag inaan hadda canug aan dhaho ama ilmo yaraa ka baqi jiray, ka cabsan jiray xaafadda markaad tagto hooyada ama ogaataa is dhihi jiray. Marka hooyada markay si fiican kuu soo barbaariso yaraantaada ay kuu soo koriso. Teeda kale, wallaahi wallaahi been kuma dhaaranayo, noloshayda hooyadayna hadda ila joogto waa jeclaa lahaa, waa u yeer lahaye. Noloshayda hooyaday hadda ina intaan la ekahayba oo hadda da'dan aan jiraba, hooyaday nolosheeda in albaabka loo soo qarqaraacay "Tamiim naga cesho" lama dhihin. Nolosheeda intee nolosheeda inta hadalkaasna waa laga daba tegi doonaa, hooyadayaaba keenayaaba haddii lagu qabsado xitaa. Nolosheeda in albaabka loo soo qarqaraacay lama dhihin "Tamiim naga cesho". Heerkaan ka gaaray shibanimo iyo aamusnimo. Kadibna Sacuudi Carabiya aabahaygaa ku dhinta 2010-kii. Hooyaday xoogaa family problem yaraa jiro, waa isku buuqnay oo hooyo kaligeed waayo. Haddana Sacuudi Carabiyana laga soo waday, ayeeyaana soo waday, Xamarna keentay 2013-kii. 13-kii markaa ka keenay, hooyaa waxay dhahday ma yeelayoba ciyaalkayga isla markiiba iskuul hala ii geeyo. Wallaahi anagoo 2 bil joogin Xamaraa isla markii iskuul nala geeyay. Iskuulka markaan aaday, adiga ilaa 2 bilood 3 bilood markaan dhiganayay, wallaahi been kuma sheegaye Cabdirasaaqow, anigoo yar, adiga meelaan kugu tilmaamo ma aqaanay, meel 2 kilomitir camal noo jirto aa wallahi iskuulka u aadi jiray, lugna aa ugu tegi jiray. Weliba suuqa xoolaha degnaan jirnay. Iskuulka Alfuraada la dhahaa, dadka yaqaana yaqaan, dadka asalka ah Alfuraada la dhahaa iskuulkaas. Wallahi lugaan ku aadi jiray, bacaadkaan mari jirnay. Marka nolosha Xamraa la qabsan waaye, noloshii iyo biyihii qaraaraha la qabsan waaye. Marka lugihiyaa nabra iga soo baxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, lugahaygoo nabro ku yaalo oo dheecaamayaan Baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lugtaan xaafadayda ka bilaabaan ku iskuulka ku tegi jiray. Markaan soo laabanayana qoraxdiioo kuleel ah shaatiga inaan sibo madaxa saarto baan buwaagta sii saaran jiray anoo lugahayga kaarayaana oo xanuun taabcaan la oo biyihii aan la qabsan waayey. Baa wallaahi bilaahi tallaahi lugahiyo dheecaamaya qoraxda saan iyo saan ugu socon jiraan iskuulka aana ka baaqan. Teeda kale faamilkeen iskuulka Alfred waaba laga yaqaanaabo. Aniga gabar ila dhalatay isku fasala ahayn, kaalintkooda degasha labaadaa geli jira ama saddexaad. Kuwa gala hal gabar kaligeeday ahayd, labaad ama saddexaad ay geli jirtay. Laba kaloo yaryarna isku fasalay ahaan jireen, koobaad labaad wallaahi ma dhaafi jirin ilaa aan ka dhammaynay intaas ma dhaafi jirin. Iskuulka dhanna waana laga yaqaanaa, macallimiintana waana yaqaanaa. Marka waxbarashada iskuulkaa soo dhammaystay, jaamacaddeeda hore kasii galo, hal sano xitaa mana sanno waa dhammaystay oo bachelorkayga waa kasoo qaatay. Kadibna isla markii waa iska guursaday, nolosheeda hore usii socotay, ma istaagin ilaaya.
Waxaan maqli jiray, Tamiimow, in la yidhaahdo nin kastoo guul gaaro gabaraa ka dambayso, laga wado hooyadii dhashay ama xaaska uu qabo ama walaashii uun gabar. Hadda ma la dhihi karaa Tamiim guulaha uu gaaro gabdhaha ka dambeeyo, hooyadiis iyo xaaskiisii iyo walaalihiisii, oo nin gabdhaha ku tiirsan waayo?
Iyo ayeeyadayba ku dar. Gabadhoo dhan waa ixtiraamaa, madaxa korkiisa ii saaran yihiin. Hooyaday ka bilaab, xaaskayga ku xiji, kuwa ila dhashay ku xiji, ayeeyaday ugu horreysay xitaa nolosheeda wallaahi qeyb weyn ay ka qaateen, qeyb weyn oo muhiim ah ay ka qaateen, welibaan lasoo koobi karin wallaahi. Ilaaha ii wada dhaafo kulligood. Gabdhahana sidaasaa u jeclahaan, mar walba aan ugu xadgudbin noloshaydana, gabar kuma xadgudbino, erey xun xitaa ma dhihin, inaa madaxaas waadiyahaye aan dhaha maahan. Raggana waa ragga qaar wayba ku faanaanba gabadhaasaas idhahda hal erey xunaan dhahay, gabar nolosheeda xitaa erey xun ma dhihin aniga. Marka waa kaa.
Haddii maanta experiencegaaga iyo aad fiiriso noloshan social mediahana aad aragtay, faamilo yaryarna hadda ay dhismayaan, is leedahay dadkii ayagoo mediahooda ku jiro oo caan ah oo noloshooda wato iyaa guri la dhisi karaa, iyo in gabadhaada ay social media joogto dareen raganimo noocmay kugu leedahay? Ka nin ahaan culays may kula tahay? Maxaa arrintaasay kula tahay? Waxaan ka wadaa oo kufahansiinaa habeen hore doodaan inta ku qabtay dhallinyaraa isugu keenay, waxaa ka mid ahaa Doon Kaarle iyo Lii Caata, iyo hal su-aala la isweydiinayay waxay ahayd gabar caana ama xaaskaaga inay social media soo gasho, ninba meeluu u qaaday. Si guud marka adoon adiga isku soo qalloocinayn, si guud arrintaas u aragtaa?
Wallahi horta Cabdirasaaqow, dadka noloshooda iyo waxaas wallahi ma kala aqaano. Qofba sibuu u fikiraa, qofna sibuu noloshiisa u wataa, qofna sibuu xaaskiisa ama gabadha guursan doona xitaa sibuu u bartaa, moogta. Ani taydan inaan ka hadla jeclaan lahaa. Marka anigu tayda soo maaha horta. Wallahi Cabdirasaaqow, ani qofta waxaa waa qofka ama gabadhayda xaaskayga ah, nolosheyda ah, adduunkayga ah, boqoradeyda ah, meeshaan isku baranay waa social media, meeshaan nolosheena kusii wadnana waa social media. Ilaa aan marka dambe aniga aan kasii gaagaabsado, ayada aan xornimo yar siiyo, aan rahay social mediaga daa jeceshahay horey u wado. Ilaan qofka markaad xornimo aad siisid oo aad dhahdid horay u soco, waxaad rabta sameey, caqligaaga iyo maankaaga kaasho, adiga on isxukum. Anigu waxbana kuugu qasbi maayo, waxbana kuguma amraayo. Adigu maankaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysii oo wixii dantaada ah sameey, waxaan dantaada ahayna ka har. Oo aan ula jeedo micnaheeduna ay tahay social media haddaad jeceshahay kusii jir, haddaadan jecleenna ani waxa adigu raacsan tahay un baan raacsanahay.
Ma fahamtay? Ilaan qofka noloshiisa adigu shalaa soo gashay, shalaana isbarateen. Haddii aad maanta isku qabsataan waa ka haraysaa, wallaahi bilaahi tallah waa ka haraysaa. Ba alala meesha balaaya ka dhacaysa, balaaya ka qarxayso, shalay saana igu barato waa ba. Marka qofka xornimaa la siiyaa, freedomaa la siiyaa. Waxaa la dhahaa noloshaada see adig u jeceshahay u wado, sidaad adigu u rabtid inay kuu noqotona ku wado. Haddaad jeceshahay inaad TikTokgaaga hore usii wadatid oo saameyn kasii yeelatid oo hore aad usii socotidna, hore usii. Qofka markaa xornimo sii sidoo kalsooni dareemaya, laakiin markaa celcelisid adna kalsooni daraa kaa muuqanaysa, ayadana kalsooni daraa ka muuqanaysa. Marka meesha waxaad dareensiinaysaa inay kalsooni aad ku qabtid adiga, ayadana ay kalsooni kugu qabto ee isleedahay ninkan ninba kama dambeeyo, ee iscelcelinaysa macnaha. Ma fahanti? Marka waa arrinka waa saas. Freedom qofka la siiyaa, xornimadiisaa la siiyaa qofka markaas isagaa iscelcelinayo. Laakiin qofka markaa celcelisidoo celcelisidoo celcelisid, wixii laga celceliyo biniaadamku u macaanaadaa. Laakiin qofka freedomaa la siiyaa, waxaa la dhahaa xornimadaada qaado, asagaa iscelinaya markaas.
Su-aal waxaa jira aan ku weydiiyey oo weli aanan aan u maleeyaa inaad weli naga xaqabtirin, oo midaan aad u danaynayo waxay tahay reactionka markii fal dhaco, markii message laguu soo qoro, markii comment lagaa bixiyo, reactionkaagi. Xalna waan ka wada hadalnay arrintaasaan rabaa inaan hal mar ka hadasho. Markii qof ama aflagaado kusoo aflagaadeeyo ama xaafadaada wax laga sheego, ileen public figure aad tihiin, ummaddii aa hortaagantihiin, wax rabaa laguu soo qori karaa. How do you react with that?
Hal mar kuusoo koobaya. Horta qof gurigiisa iska jiro loo soo qarqaraaco lacaayo ma jirto. Meeshaan adaa iskeen, adaa gambar soo dhigtay, adaa imaada social media in lagu caayo ama in lagu amaanaa u joogtaa. Dadkuna waa laba nooc. Dadna positive ay ka fikiraan oo dhanka positiveka eegaanoo waxay dhahaan macnaha qofka qof kasta caqliyadiisuu ka hadlaa, qof kastana maankiisuu ka hadlaa. Qofka caqliyadiisa ka hadlo iyo maankiisa waa dadka waaweyn oo gentlemanado. Cabdiqaadir Cabdirasaaqo waa sida adigoo kale. Adigoo kale maanta wax walbo aad sheegto xumaan waxba uma fasiranaysid ilaa aad positive u fasirato maahan. Laakiin dadka maangaabta, waxna aanan soo baran, caqliyadna aan lahayn, maskaxna aan lahayn, kuwaas waa dad kuwa dadka caaya. Ilmaha yaryar oo taleefanada qadka loogu shubo guryahooda joogo oo xitaa lugaha aana iska dhaqin baa kusoo caynaya. Marka inaad waxaas ficil aad ka muujisaa aday maangaabnimo kugu tahay. Waa marka su-aasha meesha taagan, jawaabta meesha taagan, aday maangaabnimo kugu tahay, adigay xumaan kugu tahay, adiga le iswaalayo. Qofka kusoo caayo inaad gurigiisa ugu tagta ma ceejin kartid, adaa meeshaan iskeenay. Marka waxaad samayn kartida only waxay tahay keliya eeg qofka kusoo caynaya noloshiisa fiiri. Waa maqashaan soo maaha? Qofka ku caynayaa marka hore fiiri. Qof wallaahi bilaahi tallaahi dhamaystirkan uusan kusoo caynaynin. Aniga iyo ayada markaan is hor fadhiisanana waan yaabnaa oo waxaan dhahnaa dadkaan kusoo caynaya dadka caadiga ahaa maba aane, dadka caadiga ahaa mee? Dadka caadiga ahaa oo waaweynaa kuma caynayaan. Dadka caadiga ahaa oo waaweynaa oo social media joogo oo qumanaa kuma caynayaan. Dadka toosnaa kuma caynayaan. Marka aniga noloshayda social mediaha markaan anigu keenayay, diyaar waan u ahaa caay iyo wax kasta aan u dulqaato. War madaxweynaha u dulqaadanayo in la dhaho waa tuug, anigoo shacab dhalaa wax kasta haddii la dhaho maxaa ugu dulqaadan waaye? Waa u dulqaadanayaa. Question markaa la saaraya, weliba calaamad su-aalaa la saaraya. Cid u jawaabaysa ma lahan, cid wax ka dhehaysa ma lahan. Keliya ani ayada markaan isku hor fadhiisanaa waxaan ugu jawaabnaa jacaylkeena inaan kor usii qaadno mooye aanan dhulka dhigaynin. Jacaylkeena aanan dhulka dhigaynin, sanad kastana aan aroos cusub aan u dhigi doono. Marka waxaan leeyahay dadkana soo caaya, orod iskuulladiina aado, wax soo barta. Ilaah baa idinku dhaarshay, wax soo barta, kadibna dadka soo hor istaago wax dhaha. Dad waaweynoo icaynaya xitaa waan u jeeda. Qof weynoo inuu live soo furto balalala wax bilaa micnaha ka sheekeynayo, reer ka sheekeynayo, bababa, bal asiga noloshiisa ha saxo. Ani nolosheeda anigaa wata.
Adiga igumaana darin, reerkaaga iguma darin, anigaa baxay oo doontay maankaygii maskaxdayda waxaan doona ka sameynaya aniga. Ma fahanti? Marka aniga wax layga sheegana, anu diyaar baan u ahay inaa wax ii sheegtid, diyaar baan u ahay inaa i caysid, sababtoo ah anigaa soo doonto social media soo gala. Haddaanan u dulqaadanayn, dee TikTokaan iska xiri lahaa, waan iska bixi lahaa. Hadduu hadal aad adiga idhaahdo oo nolosheeda aniga wax ka bedelaayo, TikToka inaan iska xiro, aan iska bixi lahaa aniga. Meel madaxweyne iyo taliyo booliis iyo taliyo degma laga caynayo, aniga cid i aabayeelaysa ma laha. Marka waxaa idin leeyahay, waxaad doontiin sheega, waxaad doontiin uga caayo. Sanad walbana sanad guure cusub iyo hees cusub iyo barwaaqo cusub iyo bashbash cusub iyo ilmo qurux badan oo cusub iyo wax kastoo cusub iga fisha. Anigana idima caynayo, meel idima soo fadhiisanayo. Hadda anigoo saan u hadlayaad arkaysaa ayagoo hoos ka caytamay. Marka meeshaas ka fikir oo fiiri, waa 7 plus 7, waa 14 jiro, waa dad waaweyn oo noloshii ka dhacay, waa dad waaweyn oo xashiish caba, waa dad waaweyn oo qamri caba, waa dad waaweyn oo wax weligood buug inay kala furan aqrin, waa dad waaweyn oo inay meel fadhiisteen noloshooda aanan Qur-aan aqrin. Anigu sanad kasto beedka Ilaahay ayaan batagaabo, Ilaahay Rabbi Raxmaanka ii siyaadiyey. Ilna wax igama qaadayso, dadna waxba igama qaadayaan. Faamiliga barwaaqada, faamiliga isha ka dheer, Ilaahow isha 70 jirada iyo isha 7 plus 7 naga dhowr. Waa kaa marka, Cabdirasaaqo.
Qaybihii ugu dambeeyaan joognaa xoogaa, marka more fun aan u bedeli rabnaa, dagaalka waa yaraynaynaa.
Okay.
Waad haystaa.
Cabdirasaaqo, dhib baa ii keento wallah.
Waad haystaa. Habeen horena hees cusub aad qaaday. Waxaan rabaa heestaas miraheeda, laxanka, musica, ujeedaday ku timid, waay gabadhaada aad ugu qaaday, heestaa xaggee ka timid?
Wallaahi Cabdirasaaqow, heestaas horta miraheeda waxaa iska leh saaxiibkayga, marna abwaankayga, Abwaan Idoor, abwaan la yidhaahdo oo abwaaniinta Muqdisho abwaaniinta ugu fiican ku jira. Laxankeeda waxaa leh walaalkay macaan Nabiil Bulle, halkaana ka salaamaya. Musikana waa macalinka muusikinimada, macalinkii muusishanada, Ustaadii Cabdilfitaax Yare. Waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa macalinkayga, waa ustaadkayga. Halkaana kaa salaamaya, Ustaadii Cabdifitaax Yare, jir oo guuleysaan ku leeyahay. Marka heesteedu waxay ku timaadaa, waxay tahay waa heestii ugu horeysaan qaado iyo heestii ugu dambeysaan qaado. Heestan waxay keentay, heestan waxay keentay ama sababtay u timaadaa waxay tahay, anigoo fanaan ahayn, horta dadka waxaan dareensiinayay jacaylka aan xaaskayga Fatuush aan u qabo inaan dadka tusiyo. Aan maxaan ku tusinaya marka, anigoo weligay fanaan noqon, jacaylkayga inaan hees ku tusiyo. Haddaan miraheedu wax yarkaaga taabto, waxay tahay: jacaylka markaad casuntee, cindigana caleema sarta, gushaydu cirka dakayso, adduun cusub baad ii geyso, adduun cusub baad ii geysay. Halkaanaa ka salaamayaa abwaankayga, Abwaan Idoor Laandheera, Laandheera dhalay, iyo walaalkay Cabdifitaax Yare, sidoo kalena saaxiibkay Nabiil Bulle, legend, legend dhale.
Tamiim, sheekadaada kama dhergo, waktigii aa iga dhammaan rabo. Waxaan rabaa fariintaada ugu dambeysay Soomaali aa gaarsiinaya maxay tahay?
Horta Soomaali oo dhan haddaan erey afkeeda ka soo baxo aan ku xukmin lahayo ee sameyn lahaayeen, wallahi waxaan dhihi lahaa horta aniga gabadheeda Ilaaha ina dhowray. Horta waxaan nahay dad, maxaa la dhahayo, maasha Allah, isku kalsoon oo isjecel oo waqtigii waayo badan isla soo maro, noloshooda Ilaahay u qurxiyaan nahay. Anigu hadalkiina waxba nagama dhibaba, laakiin waxa kaliya idin leeyahay waxay tahay, waxaa jiri doona family soo bixi doono, qurux badan, isjecel, TikTokna soo geli doono, danna ay keeni doonto. Waxaa laga yaabaa inay labadooda midna uusan dulqaad lahayn.
Waxaa laga yaabaa midkooda inuu midka kale uu hadalka commentiga lasoo qoro qaata. Wallaahi waxaa dhici karta dad oo maxaa la dhahayo masaakiin ah oo isguursaday, TikTokna usoo shaqo doontay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, lamaanayaasha ka dhexbaxa. Qof walba qalbigiisa ma garanaysaan, qof walba calooshiisa wax ku dhex jiro ma garanaysaan, qof walba noloshiisa kama warheesaane. Dadka ka dhexbaxa, nolosha lamaanayaasha ka dhexbaxa, ummadda kaloo singalada gala. Daraad waxaa maqlaayay nin weyn oo naagtiisa laga faray. Waxaas waa ceeb, waxaasoo kale dadka hala imaanina. Haddaad og tahay inaad dulqaad jartaa, social media hala soo gelin. Haddaad og tahay inaad maskax yar tahay oo hadal aadan u dulqaadan karin, social media ka dhexbaxa. Wallaahi been idinma sheegaya, 3 sano wax doona layga sheegoyaa. Saddexda sanana inuu jaceylkayga sii siyaada maahana, wallaahi mana suqaamo. Marka waxaa idin leeyahay, dad ani oo kalaa aa laga yaaba inaysan jirin, dad anigoo kale ahaa laga yaaba inaysan soo soconba. Marka waxaa idin leeyahay, dhalinyaro, dadka isku nooc ma ahan, isku shaksiyadna ma ahan, isku kartina ma ahan. Dadku waa kala liitaa, dadku dantaa kala reebto. Bal ha noqonina dadkii dadka danta reebtay ka kala reebi lahaa, ha noqonina. Family haddaa aragtiin, lamaane haddaa aragtiin, wax walba ayagaa isugu quracsan, wax walba ayagaa isku og, noloshooda ayagaa ka warhaayo. Ka dhex baxo, waxba ha dhihina. Qof kasta Tamiim oo kale ha u malaynina. War hooy zooga, war hooy, aakhir waa laysoo istaajin doonaayo. War hooy jooga, ummadda Nebi Maxamed oo islaamka faraha ka qaada. Anigu intaasaa dhihi lahaa, waana usoo gebagabeeyey hadal oo dhan.
Tamiim, aadaa u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama ii tahay inaad iga ajiibto invitationkan. Intaan waraysi kan oo kale kulmi doonno, waxaan kuleeyahay aadaa u mahadsan tahay, waa fasaxantaadiga.